الحمد لله، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه ودعا بدعواه إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، walaalayaal, bacda shukri illaahi tabaaraka wa tacaala, mahadda Ilaahi subxaanahu wa tacaala ee noo suurtogeliyey isu kulanka iyo isugu imaanshaha iyo wada wadaagga goobtanaynu joogno iyo hawsha ka socota. Lowlaa kaana haddaanay jiri lahayn towfiiqu min Allahi tabaaraka wa tacaala, sidan mamay dhacdeen. Waxaan u mahad celinayaa Allah tabaaraka wa tacaala oo mahad celin mid hore iyo mid dambe iyo mid dhaxaba iska leh subxaanahu wa tacaala. Mahad celinta kadib, waxaa iyagana aan u mahad celinaya anigoo mar kasta wakiil ka ah usrada macadka, usratu macad alfatxi, anagoo wakiil ka ah, waxaan u mahad celinayaa oo aan mahad celinta ugu horraysiinaya martida qaaliga ah ee noo yimi, ee wakhtigoodu inoo soo huray, ee halkan noo fadhiya, ee inta badanna sugayey, ee rag iyo dumarba leh, ee kala manaasibta duwan. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa, waanaad ku mahadsan tihiin sidaad hore noogu sabrayseen iyo iminkaba dibna insha Allahu tacaala inaydaan waxa weeye nagu caajisin ayaan insha Allahu tacala idinka rajaynaa haddii Ilaahay ka dhigo. Mahad celinta labaad, waxaan ayagana u mahad celinaya oo aad iyo aad ugu mahad celinayaa waalidiintii qaaliga ahayd ee qiimaha badnayd ee ardaydan maanta halkan fadhiya ee goobtan jooga hawshooda nagu kaalmeeyey ee nagala shaqeeyey. Haddaanay jiri lahayn cinaaya iyo danayn ay waalidku wax hawsha nala wadaan, hawsha rusan noogumay dhacdeen. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa waalidka, ciddii joogta iyo ciddii kaleba ayagana waan u mahad celinaya. Waxaa saddex iyagana aan u mahad celinaya oo ayaguna dhinac mahadcelin ka leh macallimiintii iyo maraakistii aanu xidhiirka waxa weeye aadka iyo aadka u qotada dheerna aanu wada lahayn ee ardayda halkan fadhidaay ay ka yimaadeen ee ku soo tabcay ee qur-aanka xifdisiiyey. Ardayda maanta qalin jabinaysa waan sheegi doonaa waxyaabaha ay kaga duwan yihiin ardayda kale. Waxaa ka mid a dhammaantood waxa weeye waa waxfaadu lqur'aan. Waxaan markaa si gaara ugu mahad celinayaa runtii maraakista iyo macallimiinta nala shaqeeyey, iminkana nala shaqaynaya, ardaydana waxa weye nala soo saaray, macadkana xidhiidhka la leh, anigoo aan kala saarsaarayn. Aad iyo aad iyo aad baan anigoo wakiil ka ah usradii macadka kalgacayl badan baanu idiin haynaa. Waad mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran wabaaraka Allahu fiikum. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala inaad halkaa wada shaqaynta aad nagala sii wada doontaan insha Allahu tacala, na jeclaan doontaan maadaama ubadkiinnii aanu saa idinku shaqaynay, ila waalid baa tihiin. Markaan mahadcelidda ka imaado, kelmadda labaad, maanta waa maalin taariikhiya, waa maalin taariikhiya ayay noo tahay ka usra ahaan reer Macad Alfatxi, maalin taariikhiya noo tahay maanta. Waa maalin waxa weeye khamiis ah oo aynu gelli hore joogno, oo bisha waxa weeye islaamku ee waxa weeye 12aad iyo 28 marayso 1440, ta kalena ay marayso 29-ka bishii sideedaad 2019-ka. Waxaan markaa maalinka munaasabadda taariikhda leh ee taariikhda ah waxaan u hambalyaynayaa oo hambalyo anigoo afkii macadka iyo odayaashiisii iyo macallimiintii oo wakiil ka ah aan u hambalyaynayaa ubadka iyo culummada mustaqbalka insha Allahu tacaala ee halkan soo fadhiya ee quruxda badan la. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Ilaahay subxaana wa tacaala Cilmigaa barateen waxa weeye idinku anfaco, kuwii dalka iyo diinta iyo ummaddaba anfici lahaana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idinka dhigo. Kelmadda saddexaad, insha Allahu tacaala, waan soo koobkoobi doonaa. Waxaan doonayaa inaan xog kooban idinka siiyo Macad Alfatxi, ama dadka halkan fadhiya ha ahaadaan ama kuwa kelmaddeedu gaadhi doonto ha ahaato. Waxaan doonayaa insha Allahu tacaala inaan kelmad yaroo kooban idinka siiyo. Macad Alfatxi waa machad ama waa goob waxbarasho oo lagu barto culumta shareecada iyo tamaadigaaba, ha u badnaato culumta shareecadu. Macadka waxaa la furay oo hadda uu furan yahay sanadkii waxa weeye iminka waxa weeye uu galay sanad daraasigii afraad. Ardaydan 3 sano hore ayay sanaweeyadii soo dhigteen. Waxa weeye markaa insha Allahu tacaala hadda marka hore qorshuhu wuxuu ahaa qeyb sanawiye oo keliya inuu ahaado, laakiin qorshaha waxaa noogu jirta in macad sharci ah oo icdaadi iyo ibtidaa'i labadaba leh iyo sanawi saddexdaba leh insha Allahu tacaala mustaqbalka inuu noqdona qorshaha waa noogu jirta. Macadku, walaalayaal, wuxuu shaqeeyaa saddex waqti. Waxaanu shaqaynaa subaxii oo inamadu dhigtaan, waxaanu shaqaynaa gelinka dambe oo hablaha halkaa fadhiya aad aragtaan oo qurxa badan leh ee waxa weeye quruxdu ka muuqato ay dhigtaan. Habeenkiina macadka saan dib ka sheegi doono waa lagu daray sanadka. Waxaan kaga baxayaa kelmadda macadka. Macadku muxuu doonayaa? Macad Alfatix muxuu doonayaa? Dadka halkan fadhiya maxaanu gaadhsiinaynaa? Kuwana maqli doona maxaanu gaadhsiinaynaa? Macadku wuxuu doonayo saddexdaa kelmadooda bartaa ku taallay ku urursantay: cilmi iyo tadwiir iyo intimaa. Saddexaasay ku urursantay. Saddexaasaan in yar dul istaagaya. Si cilmi loo helo iyo aqoon tayada loo helo, saddex qodob baanu ku ayaanu raacnay. Qodobka koowaad, waxaa jirtay waxbarasho hore u socotay oo macadkuna uu dabada ka galay oo loo yaqaano waxbarashada waxa weeye akaademiga ah. In markaa kow horta waxbarashadii hore ee galaasyada lahayd ee akaademiga ahayd inaanu ka macad ahaan tayayno oo aanu xoojinaa waa qodob. Qodobka labaad ee aanu qodobkaa ku xigsiinay waxa weeye, si loo helo arday aqoon leh, waxa aanu qorshaysannay in macadku uu soo celiyo ama uu ka qayb qaataba, haddaan si kale u dhigo, soo noolayntii xalaqaadkii cilmiga ah oo ardaydiisa macadka dhigata uu haysto oo xalaqaadka waxa weeye uu ku daro. Qorshaha ama qorshayaasha noogu muhiimsan bay ka tahay ee noo ka mid tahay in aanu dowrkii masaajidku lahayn insha Allahu tacala aanu soo celino, kadibna aanu kulmino bayna aljaamici waaljaamica, maadaama hore loo yidhi walaysa adakaru kaluntha, in labadaba insha Allahu tacala haddii Ilahay ka dhigo ka macad ahaan aanu kulmino ayuu qorshahaygu yahay. Qodobka saddexaad ee aanu doonayno insha Allahu tacaala in cilmiga aanu ku xoojinaa waxa weeye, markaan soo ururiyo, in aanu xoojinno luga alcarabiya, luga alcarabiya iyo hawsheeda iyo barnaamijkeeda. Walidaalika sidaan u xoojinno ayaa macadku wuxuu qaatay go'aamo laga yaabo inay ardayda ku adag yihiin, laga yaabo in bulshadu ciddii maqatahay ay la yaabto, oo ay ka mid tahay ardaygu maalinka uu gaadho galaaska saddexaad. Iminka macadku waa 4 sano ayaanu ka dhignay qoladan hadda wixii ka dambeeya. Galaaska labaad markuu gaadho ee sanadkaa uu joogay iyo 2 sano u hadhsan yihiin, waxaa laga joojinaya wixii la odhan jiray luqa Soomaaliyeed baa laga joojinaya. Macallinka luqa alcarabiya dhigayaay wuxuu ugu dhigayaa luqa alcarabiya u dhigaya. Saddexda sane ee dambe uu macadku uu ardayga uu dhiganayaba, macallinka luqa alcarabiya wuxuu ardayda ugu dhigi doonaa luqa alcarabiya ayuu ugu dhigi doonaa. Kolley haddana waa bilownay, waa yaro adag tahay, laakiin insha Allahu tacaala sidii qoryihii jaamacaddii Najaaxee waxa weeye anagu maanaa wada qaadina, laakiin waxa weeye bal waa isku dayna insha Allahu tacaala anaguna inaanu yaro dabagalno, waayo caqabad baa waxa soo baxday marka la yidhi jaamacadihii sida jaamacaddii Najaax iyo jaamacadihii la mid ahaa. Ardaygii markuu jaamacadihii tegey ee la yidhi carabi ha lagu hadlo, waxay noo soo baxday dee ardayan carabiga ku hadli. Dee ardayga haddaan macadkii carabida aan lagu soo barin, sidee bay jaamacaddu bari karaysa? Sidee buu brofesoorkii dictoorka ahaa ee carabida darsigii ku sharaxayay kayf buu fahmaya? Siyaasadda waxa weeye aan jaamacadahana kula talin lahaa way ku fiicneen waxay ahayd intaan bahasha jaamacadaha laga bilaabin in macaahidda iyo thanawiyaadka waxa weeye luqa alcarabiya laga soo xoojiyo.
Marka annagaa istirnay insha Allahu tacaala. Markaa qodobkaasna qodobkaasuu xoojinaya. Saddexdaa qodob baan markaa ugu talagalnay inaan luga aqoontii aan waxa weye kor ugu qaado. Waxaa qodobka labaad ah tadwiir, horumarin. Maxaa la horumarinaya? Akhlaaqda ardayga insha Allahu tacala waan horumarinayna. Ardayda macadka waxaan isu daynaa in inan iyo inan akhlaaq leh oo naftooda iyo dalkooda iyo dadkooda waxa weeye dhaqankooda ay ku daydaan in insha Allahu tacaala macadka uu soo saaro. Walidaalika waxa aan xusaya sidaanu macadka u furnay weli arday macadka iyaga dhigta dariisa laguma celin ama dhar xun xidhiya laguma celin. Awaamir fara badan aanu siinay ma jirto, laakiin waxa weeye muhiimaadkii koowaad ee aanu siinay bay ka mid ahay. Ardayduna way qaatay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya ardayda waxa weeye maanta inaba iyo hablaba. Qodobka saddexaad waxa weeye waa intimaa, waa taageer, ama waa inuu qofku waa inuu meel waxa weeye ka soo jeedo. Ardaydanu soo saarno ama hablaha xagu ku abtirsanaya, waxay ku abtirsanayaan inama iyo hablaba waa inay dad muslimiin ah oo akhlaaqdii muslimiinta leh oo dhaqankii Nebi Maxamed leh sala Allahu calayhi wasalam iyo saxaabadiisii hiigsada insha Allahu tacaala inaanu soo saarno, oo xambaarsan humuum ummadeed xambaarsan oo dalka iyo dadka iyo diintaba korqaadkeeda waxa weeye ka fekeraysa oo qorshahooda ay ka mid tahay oo walaa u haya inaanu soo saarno insha Allahu tacaala ayaa qorshaha weeye. Halkaas waa qodob. Qodobka afraad insha Allahu tacaala aan kaga baxaya ardaydan aan xog yar idinka siinaya. Ardaydan maxay yihiin? Ardaydan horta waa dafcaddii koowaad ee macadka ka baxda. Tiradeedu waa kooban tahay, laakiin insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa inay tayadoodu ay tiradooda ay ka badan doonto insha Allahu tacala haddii Ilahay ka dhigo biidni Illahi tabaaraka wa tacaala. Waa 20 arday oo 3 sano la soo carbinayey oo si fiican loo diyaariyey oo aan ugu talagalnay ardayga macadulfatxi ka baxo ama inan ha ahaado ama inan ha ahaade inuu waxa weeye bulshada u anfici karay, oo maalinkaaba shaqadii waxa weeyaan dacwadeed ee waxa weeye ku aadeynay asaga waajibkiisii inuu qaadan karay. Waxaan intaa raaca ardaydan maxaa loo dhigay? Xog yaro kooban doonayna ka sii. Ardaydan intii ay meesha dhiganayeen aqoon fara badan fara badan baa loo dhigay. Markaan soo ururiyo mawaadka ay dhigteen waa saddex qaybood. Mawaad waa mawaad la yidhaahdo luqa alcarabiya, naxwa ha ahaato, sarfi ha ahaato, wixii la xiriira ha ahaato. Mawaadkaas waxay ka qaateen 2646 xiisadood ayay qaateen. Waa mawaadka luqa alcarabiyada ah. Mawaadka aasaasiga sida waxa weeye, cafwan, mawaadka aasaasiga baa ah 2646. Waa mawaadka aasaasiga, waa xadiidkii, waa fiqigii, waa tafsiirkii iyo wixii la mid ahaa. Mawaadka carabiga waxay ka qaateen 772 xiiso ayay ka qaateen. Mawaadka la yidhaha almawaad almukamila ama mawaad alidaafiya, waxa weeyaan ama waxa weeye aan ayagu asaasiga ahayn, waxay ka qaateen iyagana 554 waxa weeye xiisood bay ka qaateen. Majmuucu xiisadaha ay qaateen ee taqriibiga waa laga yaabaa inaan qaar badan ka tago, laakiin wuxuu noqonayaa waa 3096 xiisadood ayaa nimankaa ku maqan oo bulshadu kala xisaabtami doonta insha Allahu tacala haddii Ilahay ka dhigo. Intaa waxa raaca waxyaabaha macadku waanu qorshaha noo ahaayaan soo ilaahay waxaa ka mid ahayd cilmiga lagu tayeynayay. Cilmigu wuxuu u baahan yahay fahn iyo xifd. In dhoweyd markaa waxaa la qaatay fahamkii oo keliya. Waxyaabaha markaa muhiimaadka macadka uu siiya waxaa ka mid ah barnaamijka xifdiga. Ardaydan haddaba maxay xifdiyeen? Macadulfatxi wuxuu tamaniyey inuu soo saaro arday aqoontii ay dhigteen xifdiya. Maxaa nagoo qabsoomay? Xog yaroo kooban iga siin, iga raalli ahaada. Waxay xifdiyeen 9 kitaab oo tix ah. So tixda ma odhan jiray qolyihii sugaanta mise tiraabta kale waayo 9 maado ama 9 kitaab oo nadmi ah oo ay alfiyaad ay ku jiraan. Qaar ka mid ah insha Allahu tacala namuudajkooda ahaan ku arki doontaan, oo marka laysu geeyo tiradooda ay tahay 2896 bayd oo nadmi ah ayay kutubtaa ay nimankaas xifdiyeen ay gaadhaysa.
85%-na weliba sanadkii u dambeeyey xifdiyeen. 3 sano laakiin way ku jireen. Halkaas waa majmuucii mawaadkii maxfuudaadka ahaa ee hayaan. Caqiiday leeyihiin, fiqi bay leeyihiin, xadiis bay leeyihiin, waa fara badan yihiin. Xadiis may kuma jiro, xadiis xagga dambe ku jira. Marka la yidhaahdo tix, maxaa soo hadhay? Dee tiraabtaa soo hadhay ama hadalka caadiga ah. Hadalka caadiga 11 kitaab ama 11 matni oo cilmi ah ayay nimankaas iyaguna xifdiyeen, ardaydaas xifdiyeen. Oo marka waxa weeye majmuucoodu uu 11 ka yahay, oo xadiidkii ku jiro, oo fiqigii ku jiro, oo xadiidka ugu wen yahay Cumdatul Axkaamka ugu wen yihiin ilaa 40, oo usuul fiqigii leh, oo fiqigii leh, oo caqiidadii mutuuntoodii iyo taxaawiye iyo wixii la halmaala leh. Faahfaahinteeda geli kari maayo, magacyada idiin sheegi kari maayo, laakiin taasna waa qodob. Waxa iyagana aan u raacinay si barnaamijkaa loo xoojiyo. Waxaa jira barnaamij ma iga soo dhadhowday, waayo waa soo waay, inkastoo dee aniga maaragtay waayahay. Barnaamij waxaa jira Xifdul Waxyeyn la yidhaahdo oo waddanka uu keenay, jazaahum Allahu khayran. Maanta waan u sheegaynaa fadiilatu Doctor Xasan Sheekh Cali Warsame, oo aan filaya malaa markii horeysay ee waddanka Soomaaliya la keena ah. Ardayda macadku waa ka faa'iidaysteen. Ugu yaraan arday gaadhaysa, marka ardayda yaro tegtegay ee jarjare aanan ku darin, arday gaadhaysa sagaal arday ayaa saddex ka midana xafladdii hore ka qayb galeen. Ugu yaraan ilaa toddoba lix ardayna hadday ku dhex jiraan saxiixaynkii iyo wixii la mid ahaa. Doctoorka hadhow ka warbixin doonee. Barnaamijkaana waxa weeyaan ugu yaraan afar ardayna xafladdii hore ka qayb galeen, saddex ardayna ilaa lix afar ardayna hadday ku jiraan, waxa weeye ay wadaan, oo laga yaabaa ilaa bishan insha Allahu tacaala inay dhameeyaan insha Allahu tacaala. Intaa waxa ii raaca, ardaydii aqoontii waa loo soo dhigay faraha badnayd ee hore ee cilmiga ahayd. Waxay u baahan yihiin garaadkooda in la kordhiyo, in la dhiso, in loo sheego dadka say ula hadli lahaayeen, say risaaladooda u gudbin lahaayeen, say bulshada ula dhaqmi lahaayeen. Waxaa la siiyey mawaad horumarin nafeed ah oo tiradoodu gaadhayso iyo kulamo ay dad khibrooyin leh ay la kulmayeen oo lala kulansiinayey, oo tiradoodu gaadhayso 37 waxa weeye dowro iyo kulan cilmiyeed ayay qaateen ardaydaasu. Waxaan kaga baxayaa akhiiran, maxaa cusub sanadka? Iga raalli ahaa jiro dheereeyey. Waxaa cusub oo macadku qorsheeyey inaanu si rasmi insha Allahu tacaala u hirgelino oo u furfurno barnaamij lagu noolaynayo insha Allahu tacaala, waxa weeye culum, waxa weeye xalaqaadkii. Xalaqaadku magaalada waa ku yaraayeen, waddanka waa ku yaraayeen. Waxaan maanta waxa weeye iyagana intii Sheekh Maxamed Shukri tegeyna waa sii yaraadeen. Ilaahay subxaana wa tacala ha u naxariisto. Sheekhu wuxuu ka mid ahaa macallimiintii nimankan wuxuu dhigi jiray, ardayda wuxuu dhigi jiray. Aad iyo aad bayn maanta insha Allahu tacaala ugu ducaynaynaa. Ilaahay ma qadari subxaanahu wa tacaala aad buu u jeclaa nimankan inuu arko, kutub badan buu u dhigay. Waxaanu qorshaynaynaa bisha sagaalaad in barnaamij dhammaystiran oo tafsiirkii leh, oo xadiidkii leh, oo mustalixii leh, oo faraa'idkii leh, in insha Allahu tacaala macadku xafladiisa uu qabto oo magaalada aanu ka hirgelinno, oo habeenkii intuba insha Allahu tacaala noqon doonaan, oo rag iyo dumarba insha Allahu tacaala laga faa'iidaysan doono, oo fiqigii leh, silsilad xadiida iyo silsilad fiqiya iyo silsilad mustalaxa iyo mid faraa'ida, afartaasan insha Allahu tacaala haddii Ilahay ka dhigo intuu masaajidka noqon doonaan ayaanu bilaabi doonaa insha Allahu tacaala, yo furitaankeeda aanu bisha sagaalaad dhexdeeda furi doono. Waxaa isna cusub barnaamij la yidhahdaa Tacliim Almuyasar, oo isaguna xifdi ah oo culumtii guud oo dhan ah, oo waxa weeye uu bixiyo sheekh loo yaqaano Yaxya Alyaxya, oo uu wakiil ka yahay fadiilatu Doctor Faysal Maxamed Cali, oo insha Allahu tacaala mashruucaana macadka iyo doctoorka iska gaashaday, macadkaana insha Allahu tacaala fulin doona. Barnaamijkaana wuxuu ku darmi doonaa insha Allahu tacala waxyaabaha.